Si loo ogaado xaaladda guud ee deegaanada mataanaha ah ee Sabiid iyo Caanoole oo maalmo ka hor ay la wareegeen geesiyaasha qaranka, waxaa gaaray mas'uuliyiin uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Mas'uuliyiinta ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha ay kooxaha khawaariijtu burburiyeen intii ay ku sugnaayeen deegaanka, sida suuqyada, xarumaha maamulka iyo saldhigga. Sidoo kale waxa ay kormeereen buundada deegaanka oo ay khawaariijtu qarxiyeen oo aada muhiim u ahaa isu socodka bulshada. Buundadan waxaa ka socda howlo dayactir ah oo maamulku bilaabay si aysan hakad u gelin isu socodka dadweynaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa saddex neef oo geel oo dhiirigelin iyo garab istaag loogu sameynayay geesiyaasha qaranka ku wareejiyey saraakiisha ciidanka qaranka, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka oo kaga mahadceliyey maamulka.
Gudoomiye, soo dhawow. Meeshan waa Sabiib, buundada ayaa taagan tahay, dayactirka iyo intaa dhaqaalay wax ku bixisa shalana waa ku mahadsantahay. Waxaan kaloon dadka shacabka faraynaa inay guryahoodii jajaftaan, kusoo laabtaan, sida gudoomiyaha degmada Afgooye uu sheegay. Annagana garabkooda nahay dadka shacabka. Nimanka cadowga oo buundada iyo magaaladii ka burburiyey, waxaan rabnaa inay guryahoodii sidoodii ku hagaajistaan, noloshoodii hore ay ku noolaadaan, nimankiina ay sii dabagalaan iyaga naftooda. Dadka shacabka oo ri kas yeelaan ninka gurigiisa god laga dhex qotay malay maayo saaka inuu sii jiifayo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Guddoomiyayaal, kusoo dhowaada deegaanka Sabiid iyo Caanoole, iyo annaga iyo maamulka ah iyo annagoo garab noo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa oo deegaanka noo suurageliyey inaan maanta deegaankeena aan noogu soo booqatiin, noogu timaadiin, noo suurageliyey. Kulligeenaba waxaan idin leenahay soo dhowow guddoomiye. Deegaankii waakina waa ujeedaa buundadii khawaariijta sida ay u galeen deegaanadii, guryihii ummaddii masaakiinta aan mas-uulka ka ahayn qaabkay ula dhaqmeen.
Maanta deegaanka Sabiib waxaan kusoo dhaweynay degmada Afgooye gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo 3 bilood ah kadib, waxaa Ilaahay mahadiis ah in deegaankii gacanta lagu dhigo nimankii khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Deegaanka waxaa ka xoreeyey ciidanka xoogga dalka iyo walaalaha Midowga Afrika iyo dhammaan saraakiisha xoogga dalka. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Guddoomiye, saa aragto, deegaanka wuxuu u baahan yahay in dadkan meesha gacanta ku dhigay, ciidanka iyo saraakiisha, in moraalkooda la dhiso, in la kor joogteeyo, iyo annaga maamulka deegaanka iyo degmada haddaan nahay garabaa u nahay ciidanka deegaanka. Dadkii meeshan ka barakacan waxaan leenahay deegaanka waa nabad.
Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si guud ugu mahadceliyay halyeeyada qaranka oo cashar adag u dhigay kooxaha khawaariijta, islamarkaana xaqiijiyay amniga guud ee deegaanka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan in dib u dayactir lagu sameeyo goobaha ay burburiyeen khawaariijta oo ay ugu horeeyaan labada buundo ee deegaanka.
Waxaan rabaa in aan u qiro ciidankan geesiyaasha Soomaaliyeed ee qaranka ah, sidaan awal horeba annaga aan u garab taagnayn inaan idin garab taagannahay, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, annagoo isku duuban. Meel walba oo kooxdan khawaariijta ay hadda joogto oo ay ku dhuumaaleysanayso, inaan idin hor soconno, idin garab soconno oo idinkugu imaano si nimankan dalkan loogu xoreeyo. Maxaa yeelay dalkan rajadiisa oo dhan waxay ku soo aruurtay kooxdan khawaariijta in laga saaro. Intay kuwaanba dalkan joogaan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nolol ma jirto, caafimaad ma jiro, cibaado ma jirto, oo masaajidadii laftirkoodii ayaa laiskugu yimid oona lagu cibaadaysan karin, waxbarasho ma jirto, baahi iyo gaajo iyo abaarna dhammaan mayso. Maxaa yeelay intaas oo dhan ayay nimankan ay cadow ku yihiin. La dagaalankan kooxdan khawaariijta Al-Shabaab keliya looguma talagelin ciidankan qoryaha wata bes. Waa inay shacabka kaalinta koowaad waa inay qaataan, maamulka kaalinta koowaad waa inuu qaato, ciidanka waa inay qeyb ka yihiin. Laakiin ciidanka keligiis, dagaalkan dagaal ciidan keligiis loogu talagalay inay khawaariij Soomaaliya oo dhan ayaga bes ay ka xoreeyaan, shacabkan ay guryaha fadhiyaan, siyaasiyiinta ay hoteelada jiifaan, mid dalkan loogu xoreyn karo khawaariijtan maaha. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaa la rabaa ciidankan inaan garab siino. Deegaankan Sabiid Caanoole markii hore aan khawaariijta ciidankan qaranka ay ka saarayeenna sidaan isi ka daran unbuu u burbursanaa. Dowladda ayaa dhistay, maamulkaa dhisay, shacabkiisaa dhistay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddana sidii Inaan u dhisi doono oo waqti aan gelin doono oo halkan shacabkii iyo xarumihii maamulka iyo saldhiggii iyo xarumihii caafimaadka iyo xarumihii waxbarashada inaan dib u dhisayno haddii Alla idmo, si shacabka nolosha iyo adeegii dowladdaba ay u helaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo gunaanadkayga aan ka dhigo ciidanka qaranka, insha Allahu tacaala, maanta keliya maahan, waa idinla joognaa, howlgalkan qeybaan ka nahay, ilaa meesha ugu dambeysana waa isla gaari doonaa haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijta waa ka guuleysan doonaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.